Su-aashu waxay tahay, wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Wax sadaqaysta waxaa ugu fadli badan Ilaahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha oo toddobaad walba habeenka Arbacada aad ka daawataan shaashadda Sooyaal. Haddaba barnaamijka oo ah maanta aan ka dhignay su'aalo diini ah oo abaalmarin ay ku jirto ayaa waxaa taabagelinaysa shirkadda ganacsiga ee Saafi BB Gas oo markaasi deegaanada Galmudug iyo magaalada Caabudwaaqba keenta ee gaaska cuntada lagu kariyo. Haddaba su'aalahaasi ayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Caabudwaaq weydiin doonaa ee daawasho wanaagsan. Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Xuseen Cabdulaahi Warsame, jooga degmada Caabudwaaq, mahadsantahay Sooyaal TV.
Aad baa u mahadsantahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, haddii aad ka jawaabtidna waxaa ku guulaysan doontaa abaalmarin lacageed. Sidee u aragtaa?
Aan ku faraxsanaa, soo dhaweynaa, waxaan rajaynaya aan ku guulaysan doono insha Allah dhammaan.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay.
Ka xishoon jirtay mise soo booqan jirtay?
Ka xishoon jirtay waa.
Nabi Ayuub armuha.
Muhiim ah, waa mahadsan tahay. Maxaa kaloo uga faa'iidaysanaysaa barnaamijka?
Ramadaan kariim baan leedahay, wax kale maaha.
Dhow barnaamijka Sooyaal Su'aalaha, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Maasha Allah brother, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Raage Aadam, aad inuu soo dhawanaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka Sooyaal Su'aalaha si toos ugu jirtaa. Su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa. Su'aashaasi haddii aad ka jawaabtid abaalmarin lacageed ayaa heli doontaa. Su'aashu waxay u dhacaysaa sida tan: wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Wax la sadaqaysto maxaa u fadli badan? Waxa la sadaqaysto waxaa u fadli badan digriga.
Digriga. Aad baa u mahadsan tahay. Maada ka jawaabin. Barnaamijka maxaa kaloo kaga faa'iidaysan lahayd jecesha?
Wallaahi maadaama hadda oo su'aal la weydiiyey, su'aashana aan gara waayey, dabcan waxaan filayaa in dadka iga dambe ay ka faa'iidaysan doonaan.
Aad baa u mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, magacaaga adigo ku hormarinay.
Waan ku dhowahay. Magacaygu waa Qays Axmed Garweyne, barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha diiniga.
Waayahay, su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtid abaalmarin ayaa helaysaa. Su'aashu waxay tahay, waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay.
Su'aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo, saxaabiga malaa'igta ay ka xishoon jirtay waa saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Aad baa u mahadsan tahay. Maada garan. Maxaa kaloo barnaamijkaaga kaga faa'iidaysan lahayd?
Waxaan kaga faa'iidaysan lahay barnaamijka Sooyaal su'aal.
Aad baa u mahadsantahay.
Idinkaa mudan.
Soo dhowow adigoo ku bilaabaya magacaaga, kusoo dhowow barnaamijka Sooyaal Su'aalaha.
Maxaa Deeq Jaamac.
Waayahay, aad baa u mahadsan tahay. Su'aal diiniyaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabtid abaalmarin ayaa helaysaa. Waxaad sheegtaa saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jirtay.
Ma garanayo.
Aad baa u mahadsantahay. Maxaa kaloo kaga faa'iidaysan lahayd barnaamijka?
Maxaa barnaamijka la soo dhawaada, laga faa'iidaysto barnaamijkan.
Daawad, kusoo dhawo barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waa dhawahay, aad baa mahadsantihiin. Magacayga waa Cabdulaahi Xirsi Cali, waana dhawa.
Aad baa u mahadsantahay Cabdulaahi. Inaan su'aal diiniga ku weydiino sidoo aragtaa?
Diyaar wey, waa ka jawaabaya haddaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Wax la sadaqaysto, wallaahi wax la sadaqaysto kolley dee waxa adigu leedahay ugu fadli badan.
Aad baa u mahadsan tahay. Maada garan. Maxaa kaloo jeclaan lahaa inaad kaga qayb qaadato barnaamijka?
Maya, waa mahadsantihiin. Wax kaloo hadda aan kaga faa'iidaysanaya barnaamijkan ma xasuusto.
Aad baa u mahadsantahay.
Maasha Allah, waan ku dhowahay saaxiib. Magacaygu waa Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdiqaadir Cabdi.
Aad baa mahadsan. Maxaad waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, sidee u aragtaa?
Maasha Allah, soo dhaweynaya akhi waa.
Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Maasha Allah,
Socod waay.
Wax la sadaqaysto, horta sadaqadu mar walbeeta waa wanaagsan tahay, waana kala mataqaanaa fadli badan tahay, laakiinse wax la sadaqaysto waxa ugu wanaagsan waa zakadan.
Aad baa u mahadsantahay, maada garan. Maxaa kaloo jeclaan lahayd barnaamijka kaga qayb qaadato?
Maasha Allah, waxaan jeclaan lahaa inaan kaga qayb qaato su'aalaha inaan soo badiyo, maadaama mar walbeeta ay soo kordhahayaan waxyaaba badan oo mataqaanaa qofka qariibku ah ama mataqaanaa uu u baahan yahay.
Su'aalaha.
Waa ku dhowahay walaal, magacayga waa Sada Faarax Weeraro.
Aad iyo aad. Sida waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya, sidee u aragtaa?
Waa haddaan garanayo waa ka jawaabaya.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa noo sheegtaa wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Waxaan malaynayaa wax la sadaqaysto waxaa ugu fiican kulleyba biyaha ama hadduu Ilaahay ku roon yahay cunnada, laakiin biyahaan ku dhegsanaya.
Waa garatay. Sidee aa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa inaad ka jawaabtay barnaamijka?
Wallaahi waa nasiib kulleyba Ilaahay ugu aadiyey saan is leeyahay.
Aad iyo aad. Sidee u aragtaa inaad ku guulaysatay su'aasha?
Wallaahi niyow kulleyba waa nasiib iyo calaf wax walba.
Aad iyo aad. Maxaa kaloo kaga qayb qaadan lahayd barnaamijka bulshada ku daawanaysa?
Salaan asxaabteyda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda oo ku kala nool adduunka daafiisa aan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsantahay.
Adinkaa mudan.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, adigoo magaca ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Imaan Faarax Cali.
Imaan, soo dhawow. Su'aal diini inaan ku weydiino, sidoo aragta?
Diyaar baan u ahay in la weydiiyo su'aal.
Waa hagaag. Waxaa noo sheegtaa saxaabigii aadaan ku riyooday.
Saxaabigii aadaanka ku riyooday, saxaabigii aadaanka ku riyooday waxaa la dhahaa magaciisa Bilaal bin Rabaax weeye.
Iimaan, maada garan. Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa kaloo kaga faa'iidaysan lahayd barnaamijka?
Waxaan barnaamijka kaga shaabsanayaa, barnaamijkan waa barnaamij aad u muhiima oo dadku ay ku baranayaan mataqaanaa diintooda. Marka waxaan dadka o dhan mataqaanaa u sheegaya inay ka faa'iidaystaan, sidoo kale soonkan ay ka faa'iidaystaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Iyo halkaa joogto.
Magacayga Siciid Cabdinuur baa leeyahay, waana dhowaha.
Aad baa u mahadsan tahay. Inaan su'aal diiniya ku weydiino, sidoo aragtaa?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay.
Saxaabigaas haddaan isku dayo, lix xili muxuu ahaa xil magac
Ku gudbi.
Magacayga.
Aad baa u mahadsan tahay. Maxaa kaloo kaga faa'iidaysan barnaamijka?
Waxaan uga faa'iidaysanayaa Ramadaan Kariim.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal Su'aalaha, magacaaga adigo ku hormarinay.
Magacayga Xasan Cabdulaahi Cali baa la yidhaha.
Xasanow, soo dhawow. Su'aal diini aan ku weydiinanaa, haddii aad ka jawaabtid lacag abaalmarin lacageed ayaa heli doontaa. Su'aashu waxay tahay, wax la sadaqaysto maxaa ugu fadli badan?
Wax sadaqaysta waxaa ugu fadli badan Ilaahay.
Daawada, kusoo dhawow barnaamijka Sooyaal iyo Su'aalaha, magacaaga adigoo ku bilaabay.
Walaal, ma dhowahay, magacayga Cabdiqaadir Maxamed Shire.
Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka su'aal diini aan ku weydiin doonaa. Barnaamijkana waxaa taabagelinaysa shirkadda ganacsiga ee Saafi BB Gas. Waxaad sheegtaa saxaabigii kuriyooda aadanka.
Saxaabigii
Kuriyooda aadanka.
Saxaabiga saaxin haddaa su'aasha jawaabteeda isku dayo, waxaa la dhahaa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum.
Cabdulaahi
Ibnu Ummi Maktuum.
Ku celi, Cabdulaahi.
Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum.
Aad baa waxaa soo dhaweysay, laakiin maada sheegin.
Macnaa waxaa iga muuqanaya inaya Cabdulaahi ibnu Zayd.
Aad iyo aad waa garatay. Waa ku guuleystay su'aashaasi, jawaabteedana waa haleeshay. Sidoo aragtay inaa ku guuleystay?
Nio, maasha Allah, marka hore xoogaa saxaabi kale Saxaabi kale ku qaldiyo marka hore, macnaha xoogaa mid saxaabi kale waa macnaha acmaha saxaabiga.
Kasta waa la rafatay. Aad baa u mahadsan tahay, Cabdiqadarow. Lambarkaa gasho.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijka xiisaha badnaa ee Sooyaal iyo Su'aalaha oo aad kala socoteen warbaahinta Sooyaal TV. Barnaamijka oo maanta ahaa aan dad ku weydiinay su'aalo diiniya, kuwaas oo abaalmarina ay ku jirto, waxaa taabagelinaysa shirkadda ganacsiga ee Saafi BB Gas oo deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Caabud waa keenta gaaska cuntada lagu kariyo, iyadoo aad kaga heli kartid qiimo jaban. Haddaba barnaamijka su'aalaha aan dadku weydiinaya waxaa saddex su'aalood oo kale ahaa: waxaad sheegtaa sadaqada wax la sadaqaysto waxa ugu fadli badan, oo ahayd wax la sadaqaysto waxa ugu fadli badan biyaha. Waa laga jawaabay oo daawado ka mid ah dadka aan weydiinay su'aalahaasi ayaa ka jawaabay. Su'aasha kale oo laga jawaabay ayaa waxay ahayd: waxaa sheegtaa asxaabigii kuriyooda aadaanka. Waa laga jawaabay oo iyaduna waxay ahayd Cabdullaahi binu Sayid. Sidoo kale su'aasha aan laga jawaabin ee dadku ay garan waayeen ayaa waxay ahayd: waxaa sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jirtay, kaasi oo ahaa Cismaan bin Cafaan. Dhammaan guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Anigoo Mahad Dhukane Yuusuf ayaa ina socodsiinayay, dhinaca farsamada iyo kaamarada waa Farxaan Anshax. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xay kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.